Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu caalamka ku leenahay, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ayaa aanu idinkaga soo gudbinaynaa telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Qodobada ugu doorka roon warka ee aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid a Jaamacadda Soomaaliya iyo Kenyatta University oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ay maantay ka bilaabeen barnaamij cusub oo ardayda Soomaaliyeed ay kaga faa'iideysan karayaan iyagoo dalka jooga masterka shahaadada loo yaqaano waxbarashadiisa. Wasiirka biyaha Somaliland ayaa maanta safar shaqo waxa uu ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareen. Taliska booliska Puntland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Cisbitaal cusub oo isagu wax badan ka tari doona waxna u tari doona bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo caafimaadkooda ayaa waxaa maantay laga furay xaafadda Calanley ee Kismaayo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa sheegay inaanay ka go'nayn xukunka talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland guud ahaanba in doorashada lagu qabto xilligeedii. Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa iyana 7 cisho oo rumaana ku xukuntay wariyihii idaacadda Somali Channel ee magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu warka idinkugu haynaaye, bal qadar xayeysiisa ah nala daawada. Jaamacadda Soomaaliya iyo jaamacadda Kenyatta University oo magaalada Nairobi ama dalka Kenya laga leeyahay ayaa waxa ay maantay ku soo bandhigeen barnaamij cusub oo ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta ay kaga faa'iideysan karayso waxbarashada masterka iyaga oo Muqdisho jooga. Faahfaahinta warkaas oo isku toosan waxaa noo soo gudbin doontaa Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay macalimiin ka socotay jaamacadda Kenyatta University oo lagu qabtay mid ka mid ah holalka shirarka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Munaasabadan oo sidoo kale lagu daafurayay barnaamij cusub oo ay ardayda Soomaaliyeed kaga faa'iideysan doonaan dhammaystirka waxbarashada heerka jaamacadeed ee ay u aadi jireen dalka dibaddiisa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa Jaamacadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo sharaxay ujeedka munaasabadda.
Kenyatta University exactly anigu intaan jira ayay jirtaa iyaduna. Annana waxaana tob haddaan soconnaa sooma haddaan socod barannaa aan tobankii haddan waxaan soo galay weli teen ma aanan gaarin, teen timeki ma aanan gaarin, teenager ma aanan gaarin weli, around 10 years aan shaqeyna. Marka waxaan inaan wax badan ka barno, wax badan inaan ka barno. Sida uu ustaadku sheegayna waa muhiim in aqoon knowledge transfer waa very important, in wax la kala bedesho. Marka aad baan u mutaabacayn doonaa haddii la yidhaha barnaamijkan uu successful noqdo. Juhdi badan baan gelin doonaa, resourcekii loo baahnaa waan ku dadaali doonaa haddii la yidhaahdo. Macallimiin oo insha Allah ugu soo horeeya Dr. Francis Mullo oo runtii anigu mahad celinayo inuu noqday the first lecturer from Kenyatta University oo nagala soo qayb galay furitaanka barnaamijkan. But I'm telling you, this is only the beginning. Laakiin barnaamijkan official ceremony waxaan u samayn doonaa markay inoo yimaadaan madax sare oo jaamacadda ka socota noo imaan doonta oo martiqaadi doonaa, processka ku jiraan. Markaasaan waxaan u samayn doonaa Very official. But this is waa inaan usii diro message ardadii isqortay iyo kuwa kale inay soo rabaan inay barnaamijkii inuu bilaabay, laakiin official opening waxaan rajeynaa as high as the first chancellor, Madam Vice Chancellor, inay soo booqato Jaamacadda Soomaaliya oy timaado oy, waayo barnaamijkan waxaan rabaa in hoos ka xariiqo, marmar baan laba labaynaa. This is totally waa Kenyatta program, Kenyatta University program. Iyagaa bixinaya, annaga waa facilitate garaynayna, macallimiintaan contribute garaynaya, iyagaa certify garaynaya. Shahaadada aa qaadanaysahay waa shahaadada jaamacadda Kenyatta University laga qaato.
Mid ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya ayaa isna si kooban uga hadlay muhiimadda uu barnaamijkan cusubi u leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa horta jaamacadaha, sida hore loo sheegay, meesha programka bixidana waa Kenyatta University iyo Jomo Kenyatta University oo labadaba Kenya ah. Waana jaamacadaha sida aad ka warqabtaan standardized caalami ah oo gaar ahaan ISO certified wax lamid ah, sida anaga macallimiintoodii iyo noo sheegay documentyadoodii iyo anaga nafteena markaan baarnana aan sii ogaanay. Sidoo kale waa jaamacadaha ugu horeeya Kenya, gaar ahaan waa meelaha saddexda ugu horeeya labadooda ay ku jiraan. Waa guud ahaana waddanka Kenya waa waddan sida aan ka warqabno waxaa waaye waxbarashada aada ugu fiican. Waxaa la dhihi jiray secondaryga ama high schoolka Kenya wuxuu u dhigmaa jaamacad. Maanta alxamdulillah hadiiba iyagiyo jaamacadooda haddana ay Kenya meesha ay noogu yimaadeen, waan mahad celinaa dadkii suurtageliyeen. Sidoo kale intaan meesha joognay waxyaabaha aan aragnay waxaa kamid ahaa in dadka professorska ah ee jaamacadda wax noo dhigayay ay ahaayeen dad aad takhasusyada loo soo aseegaray aada ugu fiicnaa oo weliba caan ah. Weliba waxaan xusi karaa inay ku jireen dad buwaag iyagoo ay qoreen inta undergraduate-ka aan ahayn oo researchkooda aan internet kasoo dejisanay in aan ku aragno macallimiintana inay kamid noqdeen oo aan isku aragnay. Marka dad badanaa meesha ku jiro. Sidoo kale curriculumka iyo qaabka daraasaddu ay u socotay waxaa mid aada advanced u ah, aada u sareysay iyo qaab standardized ah iyo time flexibility fiican oo wax kastana isla sheegarayna. Waxyaabaha kaloo aadka uga faa'iidaysan waxaa kamid ah in jaamacadu ay lahaayeen e-library iyo resource qof kasta user ID-giisa iyo wixiisa inta la siiyo uu meeshaas buwaagtiisa iyo waxyaabahaas iyo jaamacadda iyo past papers iyo wax alla wixii macluumaada uu meeshaas ka heli karo.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Cisbitaal wax badan ka tari doona baahida dhanka caafimaadda ee magaalada Kismaayo bulshada ku nool ay u qabaan daryeelka caafimaadka ayaa maanta waxaa laga furay xaafadda Calanley ee magaaladaasi Kismaayo. Wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed ayaa Kismaayo nooga soo diray warkan oo faahfaahsan.
Munaasabadda furitaanka qaybta labaad ee cisbitaalka Alraxma ee xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka caafimaadka maamulka Jubbaland Mudane Ceydiid Saleebaan, gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Timijilic iyo marti sharaf kale. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay furitaanka cisbitaalka Alraxma ee xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ayaa soo dhoweeyey furitaanka xaruntan caafimaad, iyagoo sheegay in cisbitaalkan oo aada u qalabaysan uu wax badan u qaban doono bulshada ku nool magaalada Kismaayo.
Waxaan qiyaasayaa Maxamed Cabdiqaadir iyo tiimkiisu iyadoo meeshan wax badan aanay ka jirin Kismaayo ka bilaabeen Alraxma 1, maantana waxay soo gaadheen Alraxma 2 oo qaybtii labaad ah. Kaas Farjan uu ka furnaa, kanna wuxuu ka furan yahay Calanley baan maanta ka furnay. Waa tallaabo horumar ah oo caafimaadka usoo kordhay. Waxaan sidoo kale dadka ganacsatada ah oo lacagta haysta oo Soomaaliyeed ku dhiirigelinaynaa inay maalgashadaan health sector oo qalab waxay u baahan tahay, qalab badan bay Kismaayo u baahan tahay. Hadda Xamar waxay maraysaa health sectorka, sida aad aragteen isbitaallada waaweyn ee kuwii dawliga ahaa ee public ahaa waxaa ka xoog badan private sector. Wax kastoo qalab oo loo baahdo waa la soo gaday, waa la keenay, dalka la keenay. Wixii dibadda loo aadi jiro dhan waa la soo dhaweeyey. Marka ganacsatada reer Kismaayo iyaguna inay taa ku daydaan.
Kasoo qayb gala xafladda lagu furayo isbitaalka Raxma qaybtiisii labaad. Horey kii u jirayna waa aad baa loogu liibaanay, midkan labaadna waxaan rajaynaynaa in lagu sii liibaano, waana mahad wey runtii. Magaaladu waa u baahan tahay isbitaallo iyo dhakhaatiir bay u baahan tahay.
Raxmo waxaa tababar ku qaatay ilaa 56 qof oo maanta ah dad perfect ah xagga shaqooyinka, hadday laboratory ahayd, hadday ahayd midwife-ka.
Inkastoo aanan kala aqoon qeybaha caafimaadka, aniga ma takhasus.
Doctor Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf, agaasimaha cisbitaalka guud ee Raxma ee magaalada Kismaayo, ahna dhakhtarka cisbitaalka, ayaa isna ka hadlay furitaanka qaybta labaad ee cisbitaalka Alraxma ee xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo.
Ilaahay mahadda iska leh maanta inaynu furnay qaybtii labaad ee isbitaalka Alraxma aynu ka furnay xaafadda Calaley. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay noqoto isbitaalka sidii lagu yaqaanay markiisa hore ama isbitaalka siduu had iyo jeer bidhaantiisa ahayd oo lagu tilmaami jiray isbitaalka inuu yahay isbitaal bixiyo adeeg horumarsan, daawo tayo leh iyo sheebaar casri ah. Sidaas baynu doonaynaa insha Allah qaybta labaadna inay kasii hoggaanka qaado ee sii dhammaystirto baahida ka jirta bulshada ku nool deegaanka ama had iyo jeer aynu odhan karno Kismaayo. Ilaahay subxaana watacaala hadduu yidhaahdo adeegaasna waxaynu had iyo jeer weligeen inoo ahaay ama tilmaam inoo ahaay inaynu bulshada u gudbino waxa la yidhaahdo quality care.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inaanay ka go'nayn xisbiga talada dalka haya ee Somaliland Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland guud ahaanba in ay doorashada la filayo inay xilligeedii ku dhacdo ay xilligeedii ku qabtaan. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inaanay ka go'in qabashada doorashada madaxtinimo ee Somaliland xisbiga Kulmiye iyo cid kale toona ee ay ka go'do qabashadeedu komishanka doorashooyinka.
Waqtiga la qabanay doorashada Kulmiye kama go'do, madaxweynaha kama go'do, UCID kama go'do, wadana kama go'do. Waqtiga la qabanayo doorashada, maalinta la qabanayo iyo jadwalka lagu qabanayo iyo hawsheeda commissionka iskale. Dee annagu commissionkii ma nihin, Kulmiye commissionkii ma, madaxweynuhu awooddaa ma laha. Annaga waxaa laga yaqaanaa commissionku markay yidhahdaan doorasho waa diyaar, hadday soo hormarinayaan dastuurka dhaafayaan iyo hadday ka dambaysiinayaan iyo hadday maalintiisi qabanayaan, maalinta uu commission ku dhawaaqo annaga waa naga diyaar doorashadii.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu si taxadar leh uga hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Heshiisyada ama wadahadallada caynkaasi muddo dheer dheer bay qaataan, sanado badana. Waayo markaan iminka wada hadlayno qoladan koonfurta, iyagu waxay la yimaadaan miiska ay rumaysan yihiin waa midnimo, innaguna waxaan la yimaadnaa gooni istaag. Waad maqashaadoo iyada oo aynu laba qarannahay oo tii u dambeysay Jabuuti, inagoo laba dowladood aynu soo horfadhiisanay oonu wax wada galnay oonu heshiis kala saxanay. Qoladan reer Xamarku shalay baa u dambeysay markay xidhayeen shirkoodii gobollada, waad maqlasay waxay ku hadlayeen oo ay odhanayaan Raas Kamboni ilaa iyo Seyla. Dee horta dadkan wax la gelaynaa waa kuwa qolo wax ka go'aan maaha, qolo ballanta xajisa maaha, haddana waxba iska kala xidhan oo caalamku wuxuu leeyahay waa la isafgarataa. Isafgaradkiina dee ilaa nimankaasi ay caqli keenaan lagu kala baxo, waxay la tahay muddo hadalkaasi wuu soconaya.
Hadalkan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya maalin uun kadib markii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ku sheegay inaanay aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo ee ka soo jeeda xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay dardargelin doonaan howlahooga mucaaradnimo. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa iyaduna 7 casho oo kale inuu xabsiga kusii jiro waxa ay ku xukuntay wariyihii Somali Channel ee magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi soo fariisto. Maxamed Aadan Diriir ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray Berbera.
Wariye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo muddo 2 maalmood ah ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Berbera ayaa maanta loo gudbiyey xabsiga magaaladaasi.
iyadoo lagu xukumay 7 casho oo rumaana. Ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja, oo doorkiisu yahay ilaalinta iyo dabagalka udoodidda suxufiyiinta Somaliland, ayaan ilaa hadda ka hadal xadhigga weriye Soo Fadhiiste, xilli ururkan tan iyo intii uu doortay hoggaanka cusub lagu eedeynayo inuu u janjeersaday dhanka xukuumadda Somaliland. Habeenkii xalay ahayd ayay ahayd markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan uu soo saaray waraaq uu ku dalbanayo sii deynta weriye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste, taasi oo uu qoray maamulka gobolka Saaxil. Waxaana la sheegay inuu arrintaasi hor istaagay taliyaha qaybta booliiska ee magaalada Berbera, oo sheegay inuu amar ka sugayo oo keliya taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, taasi oo ku aadan sii deynta weriye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste.
Waxa weeye waxyaabahan ka dhacaya waddankeenna wax la qaadan karaya maaha. Waxaa la yidhi waddanka dimuqraadiyaed buu qaatay, dadkuna waa xor baa la yidhi. Qofka saxaafaddii laga qabto, saxaafaddu waa ilaaliyaha shacabka, waa ilaaliyaha ummadda. Marka la qabtee la xidhxidhee lagu guro la xareeyo, waxay noqonaysaa in dee ummadda, waxay noqonaysaa in baaqigana dee rasaas lala dhacaa bay noqonaysaa. Waxa weeye xukun military baan u arkaya anugu, sidan ma aha wax aanu qaadan karayno. Waxyaabaha noocan dhacayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kumaanaan ballamin, waxaannu ku ballannay maaha, waxaannu qaadan karaynana maaha, wax ummaddani yeeli karaysana maaha. Waxaanu leeyahay saxaafadda ha loo daayo xorriyaddeeda, waxay u adeegtaa ummadda iyo shacabka ayay u adeegtaa. Waxaa la qaadan karaya maaha in jeelasha lagu guroo soo qabto, dabeetana kolba askar yar intuu meel ku tunto dabeetana uu jeel geliyo. Waxaanu qaadan karayno yeeli karaynana maaha.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Fahamka Nafteennu Waa Furaha Nolosheenna, kaasoo uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil Garabcad, ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada ta Nairobi. Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye ayaa faahfaahinta warkaasi goobjoog nooga ahaa isagu.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Fahamka Nafteennu Waa Furaha Nolosheenna, kaasoo ka hadlaya cilmi nafsiga, islamarkaana uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil Garabcad oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya kuwooda ugu caansan, ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Xafladan lagu soo bandhigaya buuggan ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, waxgarad, culimaaudiin, qalinleyda Soomaaliyeed, qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ee ka dhisan xaafadda Islii, haween iyo weliba marti sharaf kale. Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Cabdulaahi Gilisoon oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka xafladani, sidoo kalena sheegay in buuggani ay ku diirsan doonaan bulshada Soomaaliyeed maadaama uu ka hadlayo cilmi nafsiga.
Waxaa farxad ii ah in aan maanta ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee lagu daahfurayo buuggan Fahamka Nafteennu Waa Furaha Nolosheenna. Buuggan oo runtii aniga aan ahaa dadkii uu ku marti qaaday qoraha qiimaha badan ee saaxiibkay ah Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, oo uu yidhi soo wax ka soo sax. Waxaan u malaynayaa waxaan akhriyey buuggaas ilaa tiro ka 3 jeer ah oo aan mar walba dhameeyey, marar kala duwan iyo maraaxishu marayey. Runtii waxaa weeye anigu shakhsiyan markaan fiiriyo buug noociisa ah buugagta ugu fiican ayuu ka mid yahay, oo weliba ka hadlaya ma aragtay topicyada diinta laga qoro. Ee buugagta la qoro waa fara badan yihiin. Annaga horta Soomaali ahaan society ma nihin bulsho ku fiican xagga qoridda iyo akhriska intaba. Marka naloo eego caalamka kale, waxaa aad u yar furaska ama ma aragtay xafladahan oo kale lagu soo bandhigo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qaybgalay xafladda oo goobta ka hadlay ayaa si aada u soo dhaweeyay bandhiga buuggani, sheegayna in wax badan ay ka faa'iidi doonaan.
Marka dadka psychologyga ku takhasuso haddeer buuggaana wax walba nolo kusoo koobay inaan ka fahana ah oo nafteenna ah oo Soomaali noogu qoran, adoon annagoon bulsho wax badanaa wax akhriya aan ahayn, haddana fursad muhiim waxaa noo ah inaan haysano buug Soomaali noogu qoran oo afkeenna aan ku fahmi karno, aan wax badan ka faa'iidaysan karno. Marka waxaan jeclahay inteenaan aan weli aan fiirin buuggan inay maanta intay fiiriyaan ay dib u akhriyaan, insha Allah wax badanaad ka faa'iidi doontaan, waa hubaa.
Haddaan kusii dheeraan hadalka aa u gudagalo, maxaa la waxa buugga ka fahmay mise waxaa buugga ka faa'iidaystay? Horta first impressionkayga buugga aa ka qaatay waxay ahayd wow, Because waxay ahayd, waxay ii noqotay wax dhiirigelin ah, waayo buug noocaan camal ah oo cilmi nafsi ka hadlaayo badi waxaa akhrisan jiray kana Carabta camal lagu qoro mise luqadda Ingiliishka, mid Soomaali hore uma arkin. So impressionkii kuwaad waxay ahayd waa anoo buugga xataa akhrisan u gudagelin. Farxad weynna way ii ahayd.
Rofesor Ibraahim Faarax Burusaliid oo isna hadal kooban ka jeeday ee xafladda ayaa buugani ku tilmaamay inuu yahay mid mucjiso ah, maadaama uu ka hadlayay cilmi nafsiga islamarkaana lagu qoray afkii hooyo.
Waa ii farxad iyo sharaf inaan miis la wadaago qoraa buug khayru caadi ah qoray aan hortii hore loo arag. Aniga macallin aan ahay, maadooyinka aan dhigo waxaa ka mid a culunta siyaasadda. Waan arkay buug lagu qoray culunta siyaasadda, laakiin ma arag buug af Soomaali lagu qoray oo psychology, cilmi nafsi ka hadlaya. Buuggii ugu horreeya aan arko. Si gaara waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Sheekh Cabdiraxmaan, khayr badan Ilaahay ha ka siiye, sida uu u kulmiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo farxada oo aan rabaa inaan ku bogaadiyo Sheekh Cabdiraxmaan, khayr badan Ilaahay ha ka siiye, sida uu isugu dabakhay diinta iyo maadiga. Oo buug inaanu ahayn buug la iska alifay inta meel la fadhiista la qorqoray, waa buug cilmi baaris dhab ah ay gashay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil oo ah qofkii qoray buuggani loogu magacdaray Fahamka Nafteennu waa Furaha Nolosheena, kana warbixiyey waxyaabihii ku dhaliyey inuu qoro buuggani.
Laakiin runtii waxaa jirtay aniga igu jiray walwal aan habeen iyo maalin iga fuqin oo ku saabsan su-aalaan isweydiinayo: maxaa dhacay? Maxaa nagu dhacay? Maxaa sidaa naga dhigay? Maxaa dhibaatadaa noo keenay? Iyo sidee uga bixi karnaa? Pages-ka jira, page aanan rogin waa yaryahay intaan garan karo. Pages badan baan saa u rogay. Waxaan xataa fiiriyey pages-ka ah sida loo kala adkaado oo qabiilada laandheeraha ahi ay u kala adkaadaan, xal waa iga soo bixi waaye. Waxaan fiiriyey caawimaadda dowladaha kale oo xoogga leh, markay inta ku caawiyaan, ku garab istaagaan oo wax kula qabtaan, sida dadka wax ugu hagaagaan. Wax hagaaga waa ii muuqan waaye. Waxaan fiiriyey lacagaha iyo caawimaadda laysiiyo iyo NGO-yada faraha badan iyo arrimahan faraha badan oo hadda isdaba ordaaya, ayagana waxaan ba odhan karaa waxbaa kusii hallaabaya mooyaane wax kusoo hagaagaya maanan arag. Marka walwalkii badnaa iyo su-aashii maxaa xala ayaa halkaa ila gashay.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Machadka isna barashada caafimaadka bulshada ee Jaamacadda Bariga Africa ayaa arday gaaraysa 30 waxa ay siiyeen ama guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo abaalmarino isku jira. Warbixinta arrintaasi Maxamed Deeq Cabdalle ayaa noo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinaya arday wax ka baratay macadka caafimaadka bulshada ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay Boosaaso, iyadoo xafladan qabanqaabadeeda ay gacan weyn ku lahaayeen ururka Puntland Public Health Organization. Munaasabadda oo mid si weyn loo agaasimay waxaa ka qayb galay xubno ka socday Jaamacadda Bariga Afrika, guddiga ururka Public Health Organization, waalidiin iyo nabadoonno. Ugu horreyn waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda Public Health ee Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Khaalid, oo ardayda kula dardaarmay inay waxbarashadooda sii wataan.
Waxaan caawa iskugu nimid inaan dhiirigelin u sameyno ardayda course-ka dhamaysatay ee diploma 2 sano wax soo waday. Labadaas sano kadibna laba option u bannaan yahay ardaydaas: in ay sii wataan waxbarashada, heer degree ay sii wataan oo ay usii gudbaan, maadaama productigii awal ay ahaayeen wax soo saarkii Jaamacadda Bariga Africa ay ahaayeen, inay usii gudbaan jaamacadda heerka Africa, heerka digrigiisa usii dhamaystiran lahaayeen, iyo qaar kalena heerka diplomka inay ku shaqaystaan. Labadaas option ardayda waa u furan tahay. Intaas kadib waxaa fieldigan public healthiga runtii waa field waddankeena aada ugu cusub. Fakarkiisana wuxuu aad usoo bilaabay ama xitaa jaamacadaha bilaabay ee waddanka ay ka mid yihiin jaamacadaha Muqdisho iyo Boosaaso iyo waa hal mar wax soo wada bilowday buu ahaa.
Gudoomiyaha ururka Puntland Public Health Organization, Nabadoon Mustafe Maxamed Nuur Baana, iyo gudoomiyaha golaha dhexe ee ururka, Axmed Maxamed Shire, ayaa ka warramay taariikhda ururka iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Waxaan rabaa xoogaa yarna in dul maro. Xafladda waa qalinjibin. Ururkanna waxaan rabnaa inaan bal xoogaa dadka u bidhaamino. Ururkan PPHO, Puntland Public Health Organization, waa urur Yimid fekerkooda markay arkeen baahida loo qabo caafimaadka ee dadka ugu dhaagaan sidii looga hortagi lahaa caafimaadka. Slogankiisa ururkan waxa weeye "Prevention is better than cure", ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daweynta. Waxa ay ka timid fikirka ardayda macadka, maadaama ay aad waqti badan ay juhdi badan u galeen inay urur samaystaan. Ururka fakarkiisa waxaa lahaa ardayda, arday ka mid ah, magaciisa Xuseen, waxaa lahaa Cabdiqaadir Bootaan Cali.
Maadaama aan nahay public health, ururkaana aan soo ikhtiraacnay ama ururka aan soo fikirnay, runtii inaan loo baahanin in hay'ad intay ka imaato Maraykanka, kharash badan soo baxo, halka la imaado, baabuur cadcad lagu socdo, kadib la dhaho macnaha waxaa qaabka u farxan lahayd maadan barina. Runtii waa fikir waxaan u malaynayaa dee halkuu ka yimid waa dareemaysaan, qarash ku baxay waa dareemaysaan, halkaasaa la keenay, waxaana loo sheegay inaan farxalnan oo keliya.
Intaa kadib waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoon Cabduqaadir Axmed Ibraahim Xarago, waxaana ardayda kula dardaarmay inay wadaan aqoontooda ugana faa'iideeyaan bulshadooda.
Dabcan way soo dhaweysay, laakiin waxaa haray inaad u sii gudubtaan, inaad aqoontiina sii kordhisaan si mujtamaca mustaqbalka aada ugu noqotaan indho. Waad ogtihiinoo laba arrimood baa ugu muhiimsan inta koomka la joogo: qofku inuu nabad helo, caafimaadna helo. Waxa kale oo dhan waa wax la kaban karo ama lagu dadaali karo, laakiin qofku hadduu caafimaad waayo, amnina waayo, waa labada ugu daran oo aan laga soo kicin wey.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada dacwada iyo horumarinta Alminhaaj oo sheegay in ururka iyo ardayduba ay kaalin weyn kaga jiraan bulshada maadaama ay caafimaadka ka shaqaynayaan.
Waxaan kaloo bogaadinayaa idinkoo labadaa sano halkaa qaatay, haddana inaad keentaan fikir ah inaad midaysaan awooddiinna, cid walba oo fieldigan ku jidhana aa ugu baaqdaan qaalib ama weel lagu mudaynayo awooddooda iyo waxtarkooda iyo fikirkooda iyo maskaxdooda, laguna tuujinayo ahna organizationka halkan ku qudhe. Intaa markaan taa kaga baxo, kaalinta fieldiga aad baranaysaan ay bulshadeenu uga baahan tahay waad dareemaysaan, waxay uga baahi badan tahay wax walba ay baahi u qabto.
Ururka Puntland Public Health Organization, macadka caafimaadka bulshada ee Jaamacadda Bariga Africa, ayaa soo saara arday kala duwan oo barashada caafimaadka laga dhiso, kuwaasoo waxbarashadoodana ka sii wadan kara Jaamacadda Bariga Africa marka ay macadkani ka baxaan. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Wararka kale ee xafladaha shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ardayda kaalimada hore ka gashay imtixaanka teramka ee dugsiga Najax ee Boosaaso ayaa iyana waxaa lagu qabtay xarumaha dugsigaasi ama xarunta dugsigaasi ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale Maxamed Deeq Cabdalla ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Xafladahan kala duwan waxaa lagu qabtay xarumaha dugsiyada Najaax ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waalidiin, arday iyo macallimiinta iskuulka. Waxaana lagu kala qabtay xarumaha dugsiga sare ee Najax iyo xarunta dugsiga hoose dhexe ee Najax ee ku yaala magaalada Boosaaso. Xafladda lagu qabtay dugsiga sare ee Najax waxaa ka hadlay marti sharaf kala duwan, kuwaas u hambaliyey ardayda xafladda loo dhigayey oo ka dhignaa inay sana dugsiyeedkan waxbarashada kaalinta koowaad iyo kaalimaha hore ka galeen imtixaanka iskuulku qaaday. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay arday kala duwan oo wax ka barata dugsiga Najax qaybtiisa sare, waxayna xafladda suugaan iyo hadalba ku cabireen qiimaha waxbarashada iyo taariikhda iskuulkooda.
Haddana waxaa loo baahan yahay ardaygu markii wax barta ee uu dalkiisii dadkiisii wax u bartay inuu uga faa'iideeyo ayaa la doonayaa. Inuu maaha ka eego keliya waxyaaba yaroo dantiisa, waxyaaba yar u khaasaga inuu keliya eega maaha. Waxaa la rabaa inuu eego mujtamacan dhan ee waxbaray ama uu ka dhashay inuu u faa'iideeya la rabaa, ilaa heer dal, ilaa heer deegaan. Waxbarashaduna ha ahaato mid qarankao dhan looga faa'iideynayo. Waxaan kusoo gabagabeynaya kelmad dardaarana. Waxaan leeyahay si guud dhalinyaradan waa la dardaarmaya. Waxaan leeyahay dhalinyaradu dalkeenu uu dihin yahay weli dadka ka faa'iidaysan lahaa wax la baray ee lagu dadaalka iyo la geliyey iyo juhdiga waa innaga. Ciddii u joogtaa ee dhaxalka u lahayna waa innaga.
Darajada A waxaa ku baastay arday dhan 87 arday, halka darajada B ay ku baasteen arday dhan 147 arday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in darajada C ay ku baaseen arday dhan 132 arday. Sidoo kale waxaa D ku keenay iyaguna arday dhan 164 arday, taasoo guud ahaan ka dhigaysa ardayda baastay 530 arday.
Ama 75%. Sidoo kale waxaa dhacay arday dhan 179 ama 25%. Warbixintu waxa ay sheegtay in ardayda dhacday macquul ay tahay inay u gudbaan teeramka labaad haddii ay dadaal la yimaadaan.
Bisinkan ku bilaabay barakada Ilaahigay, bushaariya Khayre, xafladeena baawir kale biliga loo yeelay, bulshaduna ku idil yihiin. Ee wadaan ku bilaabay waalidiinta qaaliga, wadaan ka bilaabay waalidiinta qaaliga, wasiir iyo weriye wafdi meel fog nooga yimid, wasiir iyo weriye wafdi meel fog nooga yimi, dhammaan marti sharafta madashana noo fadhida, annagoo isku duuban safaf baan ku wada jirnaa.
Ibraahim Aadan Jaamac oo ka mid ah macallimiinta dugsiga sare Najax ayaa isna afka macallimiinta ku hadlay.
Waxaa inoo farxad ah dhammaan anoo ku hadlaya magaca macallimiinta xafladdan quruxda badan ee lagu abaalmarinayo natiijadii ka soo baxday imtixaankii aadka u adkaa oo runtii juhdi fara badan la geliyey, maskax fara badan la geliyey, lacag fara badan la geliyey. Sidaan u quruxda badan iyo nidaamkan iyo natiijadan wanaagsan ay ka soo baxday ayaan aad iyo aad markaa ugu faraxsanahay, iyo ciddii diyaarisay iyo sida hawshaa oo habaysan oo mataqaanaa waxa weyaan isku habaysan u dhacdayba hirgeliyey ayaa waxa weeyaan markaa Alla ka sokow ayaan aad iyo aad markaa ugu hambalyaynayaa.
Maamulaha dugsiga sare Najax Yaasiin Cabdiwaaxid Maxamed oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in xafladdan ay u dhigan tahay mid waalidku ku arkayaan tayada ilmahooda, maadaama la abaal marinayo ardayda kaalimaha hore gashay, isagoo ardayda fasalada dugsiga sare kaalimaha hore ka galay u ballan qaaday inay waxbarashada lacag la'aan ku dhigan doonaan tan iyo imtixaanka kan xiga.
Ardayga ama se ardayadda ugu sarraysay dugsiga waxay keentay 99%, waa Yaasmiin Maxamed Cabdallah. Maasha Allah, Yaasmiin Maxamed Cabdallah. Foontuyada waxaa ugu sarreeyey Maxamed Axmed Cabdi, soo dhowow. Wuxuu bedelay Xasan Cabdulaahi Warsame oo halkaa ku sawiran ayuu bedelay. Maxamed Axmed Cabdi, soo dhowow. Foontiriyada waxaa horey u haysatay Xamdi Cali Maxamed, waxaa bedeshay Yaasmiin Axmed Ismaaciil. Foonforada Maxamed Ducaale Saalax ayaa horey u haystay, waa ninkan halkaa ku sawiran. Dabcan waxaa bedelay Maxamed Ducaale Saalax, waa isla isagii baa soo noqday, waa Maxamed Ducaale Saalax, soo dhowow.
Geesta kalena xaflad tan lamida ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Najax ee Boosaaso, waxaana ay ahayd xaflad ballaaran iyadoo ay ka qayb galeen waalidiin, arday iyo mas'uuliyiin. Waxaana xafladda abaalmarina lagu siiyey ardayda kaalimaha hore ka gashay si la mid ah xafladda dugsiga sare. Waxaana hadallo qiimo badan ka soo jeediyey aasaasaha iskuullada Najax Abshir Siciid Faarax iyo maamulaha iskuulka qaybta hoose dhexe.
Subaxii waxay soo galaan 7:30 ama 1 saac iyo bar, 6 saacna waa naga baxaan, nusaac bigdhifina waa ku dhex jirtaa. Sidaa darteed waxay ilmuhu nala joogaan 4 saacadood. 20-ka saacadood oo yoomka ka haray waxay la jiraan waalidka. Intaas annaga inala joogaan hawl baanu ka haynaa, annaga iyo iyaguba waa hawshaysannahay. Saa ogtiin daraasadu waa wax hawl badan, ilmaha culays iyo kuleyl iyo hawl bay ku tahay, macalinka dhigaayana hawl bay ku tahay. Hawsha marka noocaasa baanu haynaa muddada 40 saacadooda.
Xafladahan ayaa iskuulka Najax uu sanad kasta u sameeyaa ardayda iskuulka kaalimaha hore ka gasha imtixaanka teeramka. Maxamed Eeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Sidoo kale xaflad taas la mid ah oo iyadana abaalmarino lagu guddoonsiinayay iyo shahaadooyin ardayda kaalimaha sare ka galay dugsiga Ibnu Baas ee degmada Carma ayaa waxaa lagu qabtay degmadaasi Carma. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabad ballaaran oo abaalmarina lagu guddoonsiinayay ardada kaalmaha sare ka gashay imtixaanka qaybta hore ee sanad waxbarasheedka 2014 2015 ee dugsiga Ibnu Baas ayaa lagu qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari. Munaasabad oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay guriga hooyooyinka ee degmada Carmo, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Carmo, kan dugsiga Ibnu Baas, culimaaudiin, ganacsato, waalidiin, ardada wax ka barata dugsiga Ibnu Baas iyo weliba marti sharaf kaloo aad u fara badan. Maamulaha guud ee dugsiyada Ibnu Baas Faysal Xuseen Cali oo munaasabada daafuray ayaa hambalyo u jeediyey ardada, kadibna waxa uu si kooban uga hadlay taariikhda dugsiga, gaar ahaan xaruntiisa degmada Carmo iyo sababihii keenay furitaankiisa.
Waxaa la furay
2011-kii baa degmada Carmo laga furay. Isla markaas waxaa jirtay sababo iyo baahi markaa taagnayd oo laga jawaabayey. Arrintaasna waxaa suurtogeliyey oo iska kaashaday maamulka dugsiga iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Runtii waa dareemi kartaan dugsi ama iskuul in meel laga hirgeliyo inayan ahayn arrin sahlan, qalab iyo manhaj iyo macallimiin iyo wax walba loo dhammaystiro. Ilaahay fadligiis arrintaas dadaal iyo feker dheeraada kadib waxaa suurto gashay in degmada Carmo laga hirgeliyo, wuxuuna noqday iskoolkii ugu horreeyey oo si buuxda oo nidaamka ku shaqeeya uga hirgala. Iskoolku noqdo iskool rasmiya oo degmada ka howlgala xilli walba.
Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Carmo Mahad Jaamac Warsame iyo Sheekh Cabdiraxmaan Aw Ciise oo ku hadlayey magaca waalidiinta ayaa labadooduba si isku mid a uga hadlay ahmiyadda ay deegaanka u leedahay waxbarashadu, gaar ahaana dugsigan Ibnu Baas, waxayna ugu baaqeen bulshada degmada Carmo inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa guud ahaanba waxbarashada, uuna dugsiga Ibnu Baas u heli lahaa bay dhaheen dhismo u gaara.
Arrinta marka aan ka hadlayaa waxay tahay, waa nasiib darro iskuulka intaa leeg ee baaxaddaa leh ee sharaftaa soo hoya oo ayaan kasta lagu qaato, ma garanaysaa, lambarada koowaad ama labaad oo sare sare gala oo Puntland u gala oo gobolka Bari u gala, inaanu lahayn guri iskuul oo uu wax lagu baro dadka. Marka waxaan la hadlayaa dowladda ciddii ka joogto wakiilo ah, hay-adaha wixii ka joogo wakiilo ah, dawligaayoo kala bedelan, aabbayaasha iyo hooyooyinka, waalidiinta. Iskuulku waalidiin buu leeyahay. Ardadaa badan oo dhigata iyo in dammoo dhigan doonta waalidiintooda baa iskuulka waalid u ah oo mas-uulka ah. Waxgaradka, ganacsatada, culimada, dhammaan waxaan uga jeednaa arrintaa inay dareemaan oo arkaan.
Waxyaabuhu caanka ku ahaa waynu ognahay. 3dii sano u dambeysay hadda wuxuu ahaa ama kaalinta koowaad buu gelayey qur'aanka tartanka guud ee gobollada Puntland, ama kaalinta labaad buu gelayey. Arrinkaasi wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo weeye. Inta haddaan idhaahdo weli waxaanan maqan, laakiin iyadana aan sugaynaa qaybta iskuulka oo isaguna mar kale kaalinta koowaad ka soo hooyo ee heer Puntland. Haddii Ilaahay idmo taasna waan sugaynaa. Inay tahay sida haddaayo guddoonka waxbarashadu inoo sheegay, inay tahay fariin ama message ay dirayaan maamulka iyo macallimiintu ay u dirayaan dadweynaha reer Carmo, hadday maamul tahay, hadday waalid tahay iyo cid kasta oo arrinkaa wax ka qaban karta. Massajkaasna uu yahay inuusan iskuulku hoy lahayn ama guri ku habboon.
Qaar ka mid ah ardada dhigata dugsiga Ibnu Baas ee Carmo ayaa dhankooda munaasabadda kaga qayb qaatay anaashiid iyo mawaadiic kale oo ka hadlaysay ahmiyadda waxbarashada.
والعلم هو معرفة الشخص ما ينفع في الدنيا والآخرة، ما ينفع في الدنيا والآخرة. وتعليم العلم أمر الله سبحانه وتعالى رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من القرآن الكريم، كما قال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Maxamed Saalax, Somali Channel, Boosaaso.
Xaflad casho sharaf loogu sameynayay orodyahanka weyn ee reer Jabuuti Muumin Guuleed Boqore ayaa waxa ay ka dhacday wadankaasi Ingiriiska. Xafladdaas waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada reer Jabuuti ee ku dhaqan wadankaasi UK. Xafladan casho sharafta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi ama magaalada London. Orodyahanka ayaa waxa uu isagu caddeeyey inuu ka qayb geli doono orodka 21-ka kilomitir oo ka dhici doona ama maratoonada ka dhici doona dalka Ingiriiska, Talyaaniga aan idhaahdo. Orodyahanka ayaa 3dii sano ee iyadu ugu dambeysay waxa uu ku guuleystay tartankii ka dhacay wadanka Jabuuti, waxaanu isku diyaarinayaa inuu ka qayb galo maratoonkaas, waxaana uu yidhi: waxaan ku kalsoonahay inaan guul usoo hooyo dalkayga hooyo. Xafladii ka dhacday magaalada London ee orodyahanka lagu soo dhaweynayay ayaa u dhacday sidan.
Bal waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa safarkaagani aad maanta UK oo kolley aad horey u deganaan jirtay aad kusoo gaadhay muxuu yahay?
Horta UK in badan baan ka maqnaa. 2012 markii Olympigan orday kadib maa soo noqon. Afrikada kale iyo Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti baan tababari waxa u joogay saa u ogeydba. Marka imika horta cawraad yar baan yeeshay yar oo lugta, dhakhtar iyo wax saa waa u imiday. Tababarkaygiina hadda aad buu fiican yahay, waan sameeyaa. Tababarkaygiina dib baan u bilaabay, hadda meel fiican buu marayaa. Waa kaa dee iyo waddankaygii dee UK oon joogi jiray oon haddana dee aan soo gaadhay oo asxaabtaydii wixii oo dhan aan soo.
Waayahay Muumin, sida aad loo ogyahay waxaad ku guulaysatay saddex goor oo isku xiga ciyaarihii Jabuuti ugu weyn ee semi marathonka. Maanta maxaad is leedahay, mar afraad ma ka qayb qaadanaysaa?
Horta waa run oo afar mar baan orday, saddex mar waan ku guuleystay, marna desen baan baxay. Ha, marka maanta waxaan xagan ka sheegaya inaan ordayn oon ka hadhay, laakiin orday aan dhalinyaro kaloo aad u fiican insha Allah aan u rajeynaynin inay badiyaan. Dee waqtiyo kale way soo mari doonaan oo kulley aan ka qayb qaadan doono, laakiin maanta waxaan kama qayb qaadanayo. Insha Allah waxaan rabaa markaan tababarkaygu si fiican iigu hagaago inaan ordo marathon Karondega, orod ka dhacayo Holland. Insha Allah kaabaan isku diyaarinaya, insha Allah kaabaan ka qayb qaadan doonaa. Wallahi horta raggan aad baan u hambalyaynayaa. Caawana waa hameen igu weyn oo iloobi karin. Dhalinyaradan say ii soo dhaweeyeen iyo sidana ay macaawa dee naca programkan ay iskugu soo daba rideen waa wax dee aan xasuusnaan doono oo igu aali doono. Marka horta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhalinyarada mar kasta wixii dee dowladda Jabuuti iyo aad ula socda iyo Jabuutiba. Marka hambalya baan ka leeyahay, waxaan oo kaleeto aan iloobi kara maahin. Insha Allah waan aad baan u hambalyaynayaa. Horta Jabuuti mar kastoon dee hadlo waan shicibka reer Jabuuti waan hambalayayaa. Mar kastana way taageeraan, way garab joogaan, hadday Jabuuti joogaan iyo hadday dee waddanka dibaddiisa kuma ay joogaanba. Marka mar kastoo orodkayga ay daawanayaan iyo mar kastoo ordayana si fiican bay ii taageeraan. Waxaan leeyahay dee aad iyo aad baan nii xiisayaa, aad baan nii jecel yahay, aad baan u salaamayaa.
Daawadayaal, iminka waxaa ila fadhiyaa Kidaar Saalax Kidaar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuutiga ee ku dhaqan cariga Ingiriiska. Mudane guddoomiye, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Xamuud, waxaan ku faraxsan yahay caawa casho sharafeedkan aan ku qabanay Muumin Geele oo atleet reer Jabuutiya oona ah askarta JR-ta ka mida. Xilligaasi caawa waanu faraxsannahay anagoo jaariyadda reer Jabuutiya inaan soo dhaweyno.
Maxaad inii muujinaysaa Muumin oo shalay aynala joogay oo nin ficiina ama da'diina ahaa oo dee aad isla halkan isla joogteen, maantana isagii oo kabtana oo officier superieur wuxuu dhulkii loo yaqaanay inagu soo noqdo?
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu ka ahaa ka mid dhalinyarta reer Jabuutiya ee Ingiriiska 2002dii 2003dii soo degta. Kadib waa nin weeyaan isku taxaluujiyey inuu sboortiga ku biiro, uu cerari jiro, had iyo jeer nin dadaala buu haan jiray. Xilligaasi annaguna waxaan nahay dhalinyar ka daba timitay 2007dii ilaa 2008dii. Iminkana waxaan maqalnay inuu Ingiriiska ku soo noqday oo xagaabax yaroo gaaban u yimiday inuuna entraînement ka samaynayo. Xilligaasi ani iyo jaariyadda reer Jabuuti, Siciid Miicaad hadday noqoto, Axmed Boolle hadday noqoto, Guuleed Rooble hadday noqoto, waxaan isku diyaarinay ninkaasi magaaladuu degan yahay inaan ka soo kaxayno, inaan qada u samayno, soo dhaweyno, inaan tusno reer Jabuuti inay iminka tashadeen, ay dad maaragtaasi iska warhaya ay yihiin, ay maaragtaasi u muujiyaan inay daba joogaan. Waa nin aan ku faanno markaan reer Jabuuti xaggano, waa nin medaayo keenay, calanka waddanka kor u taagay. Xilligaasi maanta waa kow weeyaan oo kadibna waan sarki doonaayo, dib baan usoo inviteyn doonaa insha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Siciid Micaada oo ka tirsan dhalinyarta diasporaga UK oo ku nool magaalada Ingiriiska, waxaan maanta soo dhoweynay Kabtan Muumin Geele oo orodyahankayga reer Jabuuti oon aad iyo aad ugu faraxsannahay oon balya leenahay isaga iyo intiisii kaleba. Waxaan leenahay reer dhammaan halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan reer Jabuuti. Waxaan leenahay waa kaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Ceeleya Axmed Ciga ah, waxaan maanta ku faraxsannahay Muumin Gelle oo kureerkayga reer Jabuuti oo noogu yimid London. Marka si fiican bayna noogu dhacday.
Waxaa weeyaan Guleed Khaliif Ismaaciil, waxaana nahay ka soo jeednaa jaaliyaddeena xaggan reer Jabuuti ee dalka Ingiriiska.
Waxaan caawa xaggan cashara sharafeed ugu sameynay Muumin Geelle, atleetkeenna weyn, orodyaanka caanka ee reer Jabuuti, oon xaggan cashar sharafeed ugu sameynay. Dad dhammaan shucuurteedu aad baan caawa u faraxsannahay soo dhoweynta aan aad xaggan ugu soo dhoweynay waddanka dalka Ingiriiska. Waxaan leenahay xagga dadaalka xagga ka sii wado. Reer Jabuutina haddaan nahay, waxaan leenahay dalkeega ma taqaannaa waan aad baan wixii nin kastoo caana iyo dadka wixii alla wixii dowladdeenna iyo dadkeena sasare waan soo dhoweynaynaa. Wixii caankeenna dad badanoo caana ma haysano, laakiinse inteena haysano aad baan ugu faraxsannahay, waana aamaanaynaa, waana taageeraynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaat. Magacaygo Cabdifataax Muuse Dawaala, aan halkan kusoo dhaweynayno walaalkeen Muumin Geele, starka maxay ahayd waddankeena, orodyaanka iskaga iyo nin kastoo caynkaas maxay ahayd bilicda iyo maxay ahayd quruxda waddankeena soo saaro oo dhan garabkiisi iyo aan soo dhaweynayno, farxadaan kusoo dhaweynayno, weji qurux badan iyo nimcadii bashashay barwaaqo. Barak Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Qowdhan. Waxaan ka soconaa East London, anigiyo Cumar. Waxaan maanta xaggan kusoo dhaweynay orodyahanka ayaga caanka ee reer Jabuuti oo la yidhaaho Muumin Gelle. Waxaan ugu faraxsannahay maanta saan usoo dhaweynay iyo cashaqaad fiican aan u qabanay. Xaggan waxaan kasoo salaamayaana Jamal. Aan aad ugu faraxsanay maanta anigiyo Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Guule Jaamac Dhabar oo magaalada London degan, oo maanta waxaan ku soo casunnay abaqaabaqaabadaha maanta isku soo dabariidka London, xafladda isku imitay Muumin Geelle oo nooga imiday Jabuuti, oon ku soo dhoweynayna magaalada London.
Tartan Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah xarumaha lagu tarbiyeeyo caruurta ee Buuhoodle ku yaala. Waxaa goobjoog ka ahaa culimo iyo waalidiin. Cali Dhagjar ayaa arintaasi faahfaahinteeda nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Kuleeshka Cumar bin Khadaab ayaa galabta waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay. Xafladani muhiimadeedu waxay ku saabsanayd tartan Qur-aanka Kariimka oo loo qabtay ardayda dhigata kuleeshkaasi. Kuleeshkan ayaa waxaa lagu dhigtaa maadooyinka diini iyo weliba maadi, waxaana muhiimadda tartankan Qur-aanka Kariimka loo qabtay ku saabsanayd in ardayda aqoontooda waxbarasho ee diiniga ah kor loo qaado. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha kuleeshkaasi Cumar bin Khadaab, Khadar Cismaan Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaalayaal, meeshaan xafladan aan galabta qabanay waxaan ugu talagalnay boorin yar ardadaan u samaynayno iyo tartan qur-aan oo in maxay ahayd Ramadaantii iyo dhexdan intii ay soo qaateen in ardada ay ku tartanto, si maxay ahayd ay Ramadaanka dambena ay u diyaar garowdo. Musaabaqo noocaas ayaan ku talagalnay inaan ardada maxay ahayd halkan u qabano. Insha Allahu musaabaqadiina way inoo furan tahay.
Ka hor intaan halkaasi laga furin musaabaqadan tartanka qur-aanka ah, waxaa halkaasi aqoontoodii waxbarasho oo luuqad Carabiga ku hadlayn kusoo bandhigay ardayda wax ka baratay kolleeshkani.
بعد هذه التحية أريد أن ألقى إليكم كلمة موجزة تتعلق بمركزنا الشريف الذي تم تأسيسه 2013 ويعمل فيه 5 مدرسين، من بينهم مدير المركز عمر بن الخطاب، وكذلك 3 موظفات، ويدرس في هذا المركز موادا كثيرا منها.
بعد هذه التحية مرحبكم بأيدي مفتوح، ونشكركم ألف شكر على حسن حضوركم ومشاركتكم القيمة. أريد في هذا المساء الميمون أن ألقى إليكم كلمة موجزة تتعلق بالتعليم كما هو معلوم لدى الجميع.
Intaa kadibna halkaasi waxaa ka bilaabatay tartanka Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardayda ku tartamayaan jiska koowaad ilaa iyo 15-ka jis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع
وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا شقيا.
Dhacda kale waxaa halkaas ka hadlay macalimiin, waalidiin iyo mas'uuliyiin kale oo sheegay in kuleejkan uu soo saaray arday iyagu aqoontooda waxbarasho diiniga ah laga dheehan karo muuqaal wanaagsan.
Aragtay ugu faraxsanahay xafladan qiimaha iyo aadka iyo aadka u qaaliga ah. Runtii aniga weyn bay qalbigayga ka bedeshay carruurta yaryar ee af carabiga maanta inoogu khudbadaynaya iyo qaabka ay qur-aanka u akhriyayaan iyo sida alxamdulilahi rabbilcaalamiin sharafta leh ee aad iyo aad iyo maxaanku idhaahdaa asluubta ka muuqanaysa iyo sharafta ka muuqanaysa iyo nuurka ka baxaya, runtii waa wax lagu diirsado weeyaan.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay macallimiinta kulleejka Cumar ibnu Khadaab iyo mudiirkiisa Sheekh Khadar oo aad iyo aad ugu dadaalay dadkan meesha isugu yimi ee ardayda ah, aad iyo aadna u tarbiyadeeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu la garab galay.
Ugu dambeyntii, maamulka kuleejka Cumar bin Khadaab ay dadaal xoogan waxay ugu jiraan sidii u soo saari lahaa arday baratay barashada diinta Islaamka oo muuqaalkooda laga dheehan karo bulshada dhexdooda.
Xafladda waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo ay idinkala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel xafiiskiisa ama xaruntiisa magaalada Nairobi ayaa intaas ku dhan. Tan iyo intaanu warkan oo kalea ku kulmi doono xilligan xilligiisa ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.